Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex xilli oo aad dhibaato kala kulmayso, isla markaana ay rafaad kugu abuurayso galmo haddii aad ku samayso xaaskaaga. Haddii aad nin tahay xaaslaa, saddexdan xilli ha samaynin galmo. Waxaa ka dhalanaya dhibaatooyin, waxaana ka dhalanaya farxad darro, waxaana ka dhalanaya inay lamaanihii ay isku qanci waayaan. Sidoo kale waxay sababi karaan saddexdan xilli lamaanuhu inay kala tagaan ama inay kala dhaqaaqaan oo sidaa gurigoodu ku dumo oo uu ku burburo. Saddexda xilli maxay yihiin? Xilliga koowaad waa xilliga baanashada. Xilliga baanashada aad ku jirto ha samaynin galmo. Xilliga baanashadu waa xilliga xanuunada aad ka soo kabanayso, ama waad dhaawacantay ama xanuun baa kugu dhacay oo xaalad caafimaad darre ayaa jirta. Haddii xilligaa aad galmo samayso, galmadaas cawaaqib xumaa ka dhalanaysa, waxaana ka dhalanaya xanuunkii markaa la daweynayey in dawadii lagu guulaysan waayo, in bogsiinshihii la gaadhi waayo, in kasoo kabashadii la gaadhi waayo, in dawadii waxba tari weydo. Markaa xilliga aada uga taxadar oo aada uga fogow. Xilliga kale waa xilliga nuglaanshaha la yidhaahdo. Waa xilliga dhallinyarta aynu kala talino. Waa xilliga ninku uu muddo badan siigaysanayey ee jidhkiisii uu nugul yahay ee aanu weli iskabin. Haddii aad guursato ama xaaskaaga aad u tagto, taasina waxaa kaala kulmaya ceeb, inaad ku ceebowdo iyo inaad gogoshii si fiican aad u gudan weydo, iyo markaas qoftii dumar ahayd inaad qancin weydo. Haddii taasi markaa ay timaadana, waxa habboon inta aad kabanayso ee jidhkaagu isgaadhayo, aad nafaqaysanayso, ha samaynin kulan. Kulankaasi ma noqonayo kulan midho dhala, kulan aad ku guulaysato. Qofka waajibkii ay kuu lahayd xaaskaagu inaad qanciso ma dhacayso. Qaybta ugu dambaysa waa xilliyada hurdada laga soo tooso. Xilligaas wax kale looma diidana. Haddii aad nadaafadiinu ay fiicantahay waad samayn kartaan, laakiin haddii aanay nadaafaddu wanaagsanayn, mararka qaar waxaa dhaca lamaanuhu inay markaa ay wax iskaga uraan ama afkoodu inuu soo shiirayo. Taasina waxay keentaa in ha dhowto nafsad iyo xiise laysku qaadi waayo, in galmadii sidaa lagu kala biyodiido, inay lamaanuhu markaa ay amatee dambe ay isku heli waayaan. Saddexdaa xilli waa saddex xilli oo markaa aan habboonayn in kulanka noocaasa la sameeyo. Ta ugu sahlani waa ta marka hurdada laga soo tooso. Waxa fiican lamaanuhu inay cadaydaan, isnadiifiyaan, haddii kale inay iska ilaaliyaan in afkooda ay markaas ay kala fogeeyaan si aanay waxba iskaga soo urin. Arrintaas waa arrin runtii u baahan baraarujinteeda, u baahan inaynu isxasuusinno, waana mid aynu dhallinyarteenna sharafta leh, gaar ahaan dadka iyaguna xaaslayaasha ah ee arrintan ay aadka u qusaysaba oo muuqaalkuwa uu ku socdo, aynu ku tilmaamayno oo aynu markaas aynu ku xasuusinayno. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.